Muddooyinkii ugu dambeysay, gabar kasta haddii la weydiiyo qofka aad rabtid inaad guursatid qof nooceeya, waxay leedahay waa inaan helaa nin taajira, aqoon-yahana, six pack leh, reer magaala, flexible ayaan doonayaa. Su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, adigu qofka noocaasa ma tahay? Ilaan qof walba qofkiisuu doontaaye, adigu ma diyaarsan tahay? Aqoon ma leedahay? Ma shaqaysataa? Jirkaaga ma ka shaqaysaa? Su-aashaas waa in laga jawaabaa. Gabdhow, mala socotaa inuu jiro sharci la yiraahdo law of attraction? Gabar kasta oo doonaysa inay hesho ninka shuruudahaas leh, videogan adigaas kale. Haddii aad rabtid inaad nin taajira oo six pack ga oo qurux badan oo aqoon-yahana oo flexible in aad heshid, qaabka aad ku heli lahayd iyo qaacidadii ayaan kugula wadaagaya. Law attraction waxa uu ku leeyahay, law of attraction ayaa la yiraahdaa. Waxaa lagu leeyahay qofka aad adigu doonaysid inaad raadisid laguma helo, ee waa inaad noqotaa qofkii qof u qalmay. Sidee lagu noqda haddaba? Ninka taajirka ah oo aqoon-yahanka ah wuxuu jecel yahay gabar isku kalsoon. Marka koowaad waa inaad isku kalsoon tahay, ama cadow ama madoobow, waa in aad tahay gabar isku kalsoon, qaabku Ilaahay u abuuray nafteeda ku kalsoon inaad noqotid waa xeerka qodobka koowaad. Waa inaad noqotaa gabar maskax ahaan u kortay, waayo ninka intaasoo shuruud isku darsaday wuxuu rabaa gabar mindsetkeeda iyo qaabka ay u fakarayso qaab horeeya inuu noqdo. Waa inaad noqoto qof vision iyo mission leh, nolosha goals ka leh. Maxaa rabtaa inaad noqotid? Isdiyaarintii baa ku jirtaa si aad qofka u heshid oo aad lamaanahaas oo kale u heshid. Waxaa lagaa rabaa inaad adiguna u diyaar garowdid qofkaa qofkii u dhigmi lahaa inaad tahay. Kow, waa inaad aqoontaada dhistaa. Aqoon-yahan baad rabtaa, waa inaad adiguna aqoon yeelataa, aqoon ahaan isku dhistaa, maskax ahaan u kortaa. Waa in aad noqotaa qof shaqaysta oo isku filan, qof noloshiisa meeshay u socota yaqaano, waxa uu ka rabana yaqaano. Nolosha maxaad ka rabtaa inaad adigu taqaanid. Kow, ugu horeyn qofku isaga ayay ka bilaabataa. Labo, waa inaad noqotaa qof qurux badan. Qof qurux badan loogama jeedo qof cad inaad noqdo qofku, loogama jeedo qofku inuu feeg yahay oo waxyaabo kale isma mariyo. Quruxdu waa siduu Ilaahay ku abuuray iyo naashnaashka yaryaro, waxyaabaha nature-ka oo qof caafimaad jirkeeda ka shaqeysa, caafimaadkeeda oo caafimaadka jirkeeda ka shaqeysa, isyaro qurxisa oo waxyaabaha dabiicigaa isku qurxin karta inaad noqotid, waayo quruxdu waxay ka mid tahay waxyaabaha dumarka lagu xusho. Waa inaad taqaanaa qaabka loo labisto. Hugaagu waxaa liyi dharkaagu waa kula barya tagaan. Waa inaad taqaanaa qaabka loo labisto oo labiskaagu labis fadhiya yahay oo aadan kalara badan iyo waxyaabo isku dhex daadsan iyo qof kala dheer inaadan noqon. Waa inay nadaafad kaa muuqataa, nadaafad, qof nadiifa inaad noqotid, dharkaaga, jirkaaga, urtaada, qof nadiifa inaad noqotid. Waa inaad isticmaashaa barafuunada degan, waayo markastuu garaafka qofku kor u kordho kama helo waxyaabaha oo dadka sanka ka galgala. Waa inaad isticmaashaa catara yaryar oo macaan oo meel fog kasoo carfaya, lafta waa inaad ka carafta. Waa in qofka markaad agtiisa marayso smell macaan oo kaasoo uraa. Urtaada waa inay noqotaa yacni wax oo magnet camala qofka ugu dhego. Barfuunkaaga xoogaa special inuu kuu noqdo, carafaha aad ka yara duwanaataa. Waa in marka aad qofka la sheekaysanaysid, horta kow, waa in aad ka fakartaa qaab nololeedkaaga si aad u nooshahay.
Xaafadda hooyadaa baad joogtaa, ma shaqaysatid, laakiin vision fiican baa leedahay. Waa inaad dharkaaga hagaajisataa, dhar yaroo isku aadisan aad yeelataa. Waa inaad isticmaashaa barafunada yaro qaaliga. Ma awoodid, laakiin isku day inaad lacag meel dhigatid si aad barafuun yaroo macaan usoo iibsatid. Waa in aad tagtaa meelaha dadkaasi ay joogaan. Meelaha dadkaasi jooga waxaa kamid ah aqoonta. Meelaha aqoontana waa lagu kulmaa. Dad qof aqoon-yahana taa waad heli kartaa, seminar baa ku kulmi kartaa, shir baad isku arki kartaa, meel oo progressive oo wax horumara ka socdayaad isku arki kartaa. Waa inaad qofkaa noqotaa. Meelahaas waa inaad tagtaa. Dadka lacagta leh waxa ay joogaan badanaa makhaayadaha oo high classiga ah. Isku day inaad goobahaas oo kale yara tagtid, ood waqtiyada aad faraaqa haysatid, inta yarood haysatid, intaad urursatid, aad goobahaas oo kale shaah ka cabtid. Isku day inay noloshaada u muuqato qof isku filan, qof oo hadda u baahan in la kaba inaada u muuqan. Marka aad ballantaan oo kale, qof baaba qofkii oo kale aad hesho lacal, waa in qofka markaad sheekeysanaysaan, sheekadaada waa inay noqotaa dhinacyo badan. Waa in sheekadaadu noqotaa sheeko degan. Waa in muuqaalkaaga uu muuqdaa muuqaal gabar isku kalsoon, isku qanacsan, nadiifa, carfayso, hadalkeedu u qiimaysan yahay waa inaad noqotaa. Waa in qof dhinacyo badan wax ka fiiriya aad tahay. Sidee qofka businessmanka ah ama qofka kaleeto oo nolosha meel sare ka gaaray oo shaqooyinka fiican haysta waxay jecel yihiin qof mindset open minded ah oo waxyaabo badan og. Waa inaad newska wax kala socotaa, TV-ga fiirsataa, siyaasadda wax ka og tahay, dhaqaalaha wax ka og tahay, communityga wax ka dhex socda aad wax ka og tahay, fursadaha markaa socda aad wax ka og tahay. Sheekadiinu marba dhanka ay u aado waa inaad qof ula jaan qaadi karta noqota. Waa in qof brandada iyo waxyaabaha la isticmaalo wax ka taqaana, labiska wax ka taqaana, luxuryga wax ka taqaana, sportska xoogaa markii loo sheekeynayo aanan ku dhex lumin, xoogaa wax un view a ka haysatid. Waa in qofka sheekada marba dhinacay ula socota qof la jaan qaadi kara lacal inaad noqotid. Waa in aadan noqon qof cabanaya noloshiisa, qof isku qanacsan oo halkaa fadhiya oo qiimo leh. Waa inaadan u muuqan qof waxyaabaha horyaalla u baahan inaad tahay. Waa in marka lagu weydiiyo noloshaada maxaa kaaga qorshaysan, inaad visionkaaga iyo missionkaaga ay cad yihiin, waxa aad doonaysid aad si fiican u taqaanid. Qofka lacagta leh ama nolosha mansabka fiican ka jooga waa qof mar walba busy ah. Waa inaad noqotaa qof la heli kara, haddana aan fududayn. Maxaan ugula jeedaa qofka la heli karo? Qofka maadaamuu ganacsi ku jiro ama shaqooyin adag uu haayo, waxaa laga yaabaa inuun waqti badan helin. Waqtiga uu kuu baahdo inuu ku heli karo. Haddana aadan noqon qof mar walba available, telefonkii aadan qofkii ku daalin, mashquul badan, ballan badan, aadan qofkii mashquulka xoog ka saarin. Waa inaad boundaries lahaataa oo markaa xuduudaha aad ilaalisid. Waa inaad noqotaa qof ballamaha ku fiican. Ballanta aad ayay u jecel yihiin dadka levelka sare ah. Waa inaad ballanta wax ka taqaanid. Dadka highga levelka joogo, maanta o dhan qofku ganacsi buu ku jira ama shaqo adag buu ku jira oo rag bays haystaan oo hardan buu ku jiro, difaac nololeed buu ku jiro. Waa inaad noqotid qof naxariis badan, qof qalbi wanaagsan, qof marka ay noloshu xaaladuhu banaanka soo jeexjeexaan qof dejin kara inaad noqotid, qof kaftan yara fudud yaqaana inaad noqon kartid, gabar attitudekeeda wax ka bedeli karta inaad noqotido, sirta dumarka inaad isticmaashido. Waxaa aragtay saaxiibkoo meel ku dhegan, waa inaad ka yara fujin kartid oo aad wax yaroo qosola iyo wax yaroo markaa bedel xaaladda aad sameyn kartid. Waa in aad noqon kartid marka uu nolosha banaanka kusoo daalo qofka keliya soo waco oo available ku dhigi karo, "War goormaas aragnaa?" ama la ballami karo ama la hadli karo, waqti la qaadan karo inaad noqon kartid. Waa inaad qofkaa ahaatid. Waa in qofka marka uu wax kuu sheegto aad xaaladaha ka gedin kartid oo noloshiisa wax un ka bedeli kartid. Waa inaad ku dhaqantaa. Waa in qofkaasi Boundarieska, xuduudahaas aad u ilaaliso, aadana ku dhibaataynin. Waxaa jirtoo kale qofkii shaquu aaday, balan buu kula lahay, laakiin shaqo deg degaa lasoo baxday. Waa inaad u daari kartid. Waa in gabar maskax furan aad noqotid oo tiraad, "Walaa waa laga yaabaa suurtagal balan baa lahay, laakiin balan kalaa soo gashay." Ballanta kale ha ka faa'iidaysto. Adigu waad u joogtaa, waa qofkaaga, waa is helaysin, waqti sii. Waa inaadan ku canaanan. Telefonkuba maanta kaa qaban waay, waxaa laga yaaba inuu mashquulsan yahay. Inaa hadhow kale tira, "Maanta waan ku soo wacay, waan ku waayay, maybe inaad mashquulsanayd." Isagaa kuu sheegaya. Marka waxyaabihii inaadan ku canaananayn, qof la qabsile inaad tahay oo markuu mashquulsan yahay, markuu kaa maqan yahay, marka uu kula soo xiriirin, marka uu safarada degdega ah galo, waa inaad noqoto qof u cududaari kara oo la qabsan kara xaaladaha isbedbedelaya oo kuula imaan kara. Haddii aad tahay gabadhii ninkaas haysatay oo kale, fadlan ha u dhaqmi sidii hore. Ninkaagu markastuu garaafkiisu kordho, adiguna waa inaad kasoo daba kortid. Hadduu markii hore aad aqoon ahaan isaga ka liidatay, waxbaro, jaamacad gal, nidaamkaaga toosiso, jirkaaga ka shaqay, noloshaada ilmaha keliyaha ku koobina, adiga xataa iska shaqay, mindsetkaaga kori, waxyaabo badan oo aqoona yeelo. Haddaadan shaqo aadan bilaabi karin oo kaleeto, ku mashquul inaad aqoon ahaan isku dhistid, ilmahaaga aad dhistid, waxyaabo kale kuu muhiima aad qabsatid. Haddii gabadhu ninka markaa qaba levelkiisa ay ka hoos marto, ogow qof hoosuu kuu arkaya, levelkaagu waa u isbedelay, adigana halkii baa joogta. Marka si leveladu ay isku gaaraan, waa in aad garaafkii soo kordhisaa, laba qofoo ishaleeli kara saa u noqotid. Haddii ninkaasi uu ku qabo, ogow waxyaabaha hadda soo sheegay muhiim ayay ku yihiin, oo nimanka dhaqaalaha leh iyo dumarku badanaa isku dhacooda badan. Waxaana qeyb ka noqda gabadhu inay ninkan adaptability la sameyn, inay la qabsanin noloshiisa, in safaro degdega uu yeesho, kulamo degdega uu yeesho, xiriirka uu gaabiyo, laga yaabay waqtigii badnaa uu la qaadan jiray xaaskiisa inaanu la qaadan. Inaad noqon kartid qof la qabsan kara, in aad fikir ku biirin kartid, in naxariis badan, wanaag uu agtaada ku dareemi karo. Mar walba levelku markuu kor aado, mashquulka noloshaa badnaanaya. Adiga marka waxaa lagaa rabaa inaad qof maskaxdeedu furanta, open mind, oo meelo badan wax ka fiiriya inaad noqotid. Waxaa jira niman aqoon-yahaniino oo laakiin guursada gabar jaahilada. Sababtaasina maxay tahay? Levelkiisii isma keenayaan. Isaguna waa ogyahay qofkan noloshiisa in qabistaa wax dhaafsiisan aanay kusoo kordhinayn. Waxa uu kuu dooranaya ma garanaysaa? Waxa keliya waxa weye inaadan noloshiisa wax saameyna ku yeelan, keliya uu kaa dhalo, ilmahana aada u haysid. Portionkaas ayaa kaga jirta. Marka haddii aad rabtid qof lamaano ah oo aad isfahmi kartaan, noloshaada is ilaalin kartaan, qofkaas isku wuxu uu yahay la noqo. Hadduu aqoon-yahan yahay, aqoon-yahan noqo. Hadday nolosha hadda bilaabaysaan oo wada dhisaysaan, wada kora, aqoon ahaan, dhaqaale ahaan, maskax ahaan, jir ahaan, kulligiin wada kora. Haddii aad bahaysatidna, weligaa ha ka dambayn. Markastuu tallaabo hore u qaado, kasoo dabaqaad. Isku day xataa 20% inay idiin dhexayso, laakiin qof top ah, qof dhowna hadduu haysto, ma kugu qancayo. Adigana qanaaco kama helaysid, isaguna qanaaco adiga kaama helayo. Marka gabaray, lama rabo ninkaasaan rabaa keliya. Waa inaad shaqadeedii keentaan, waa inaad qofkeedii noqotaa, qofkeedii noqo. Mar walbana nolosha aad rabtid inaad ku noolaato waa la jilaa. Dad nolol easy easy rabtid waa heli, dad nolol high classic rabtid waad heli, dad middle rabtid waad heli. Adiga iyo qaabka aad u dhisatid, adiga iyo xirfadaada, adiga iyo qaabka aad u noqotid qofkii qofkaa la u dhigmi lahaa. Dhigaaga hagaaji, laakiin adigoo iska fadhisid, xaliim calool kuusa, iscadaysid, jirkaaga chemical ka dhargay, mentalityga aanu ka horumarsanayn, wax badan aadan noloshaada ka bedelin, haddii aad rabtid inaad heshid nin noocaasa, ma heli kartid, qofkeediina ma tihid. Marka u diyaar garow inaad qofkaad helaysid qofkiisa noqotid. Bay qasabna ma aha in.
Dad nolol kala fog inay helaan way dhici kartaa, laakiin haddaa had heshid xataa farxad badan kama helaysid. Waxaan rajaynayaa inuu gabar kasta videogan anfici doono. Noqo qofkii loo baahnaa, qofka aad rabtidna noqo qof u qalma, noqo qofka keliya oo lagama maarmaanka ah. Waxyaabaha dumarka ugu wanaagsan ee lagu dhiirigeliya waxaa ka mid ah noqo lama ilaawaan. Qaabka aad u noqon lahayd lama ilaawaan, videogan videoga xiga ayaan kugula wadaagi doonaaye. Haddii aad rabtaan inaan idiin soo sameeyo videoga, fadlan commentiga igula wadaaga. Haylooyin inaad videoga xaqiisa siisid, kana mid noqo saaxiibada nagu xiran ee Mondays Podcast. Like-ta, share-ta, commentiga waa dhankiina. Mondays Podcast ka dhigo wehelkaaga meel kastoo aad joogtid. Noqo qofka aad adigu rabtid.